Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo safarkiisa uu ku tegey wadanka Israa'iil. Uu ku tegayo saacad gudaheed ayaa laga yaabaa madaxweynuhu inuu ka dega halkaasi. Haddaba safarkiisa madaxweynaha iyo wararkiisa ugu dambeeyey, cidda uu la kulmi doono, shaqada uu halkaa ka qaban doono, inta maalmood uu joogi doono, ayaynu in yar oo kooban hordhac ka dhigi doonaa falanqeynteenna iyo heshiisyada madaxweynuhu geli doono. Salemaan, soo dhawow. Salmaan Ibrahim Xaashi baa ila jooga. Madaxweynaha Somaliland safar taariikhi uu ku tegaya wadanka Israa'iil. Somaliland wadankii ugu horreeyay aqoonsaday 26-kii bishii December 2025. Safarka madaxweynuhu waxaa la sheegay inuu saacad gudaheed ka gaari doono wadanka Israa'iil. Dal yuu la kulmi doonaa? See loo soo dhaweynayaa? Muxuu yahay nidaamka madaxweynuhu?
Aad baad mahadsantahay, Maxamed Cabdi Sheekh Ilig. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland goor dhow oo wakti yar oo kooban inaga xigto ayuu ka degi doonaa Israa'iil, halkaas oo la filayo in si weyn loogu soo dhaweeyo. Waa booqasho rasmi ah oo madaxweyne dal la aqoonsan yahay uu ku tago dal kale oo la aqoonsanyayo xubinka ah Qaramada Midoobey. Markii ay Somaliland aqoonsiga ka heshay Israa'iil 26-kii December, waa safarkii u horreeyey madaxweyne Ciro uu halkaasi ku tago, inkastoo aanu ahayn safarkii u horreeyey Israa'iil ku tago sida Sheegayaan.
wararku sheegayaan.
Jerusalem Post ayaa qoraysaa markii la abuurayey xidhiirkan aqoonsiga dhalay ayuu madaxweyne Ciro hore Israa'iil u tegey si qarsoodi ah, maadaama oo arrimo iska xasaasi hayeen oo aqoonsiga lasoo dhiraadhirinayay. Marka waa safarkii labaad, laakiin safarkii u horreeyey ee rasmi ah. Marka waxaa Israa'iil dejisay, sida warbaahinta Israa'iil ay qorayso, nidaamkii ama brotocoolkii madaxweyne qaran uu dal kale ku booqdo oo le dee magaranaysaye hab maamuus meeqaam sare ah oo madaxweynuhu qaabilayo oo airportka lagaga hortegayo oo roog cas loo dhig meeqaam dee magaranaysaye laba dal oo is aqoonsani magaranaysaye madaxweyne lagu soo dhaweeya, lagu soo dhaweynaya. Marka saa uga dego la soo dhaweeyo, waxa uu la kulmi doonaa oo qasriga madaxtooyada kula kulmi doonaa madaxweynaha Israa'iil oo halkaasi ku qaabili doona, soo dhaweyn sharfeed ballaaran halkaa ugu samayn doona madaxweynaha iyo wafdigiisa. Kadib kulan bay yeelan doonaan diblomaasiyadeed oo ay wadahadallo xasaasi ah ku yeelan doonaan madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Israa'iil. Kadib warbaahintay si wada jir ah ula hadli doonaan oo waxyaabihii ay ka wada hadleen u sheegi doonaan. Waxaa ku xigi doona marka uu ka soo baxo kulankaasi, haddana waxa uu la kulmi doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo isagana kulan la yeelan doono. Waxaa ku xigi doonaa oo la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil.
Ama isla maantay kulmi doonaan dhammaan kulamadaasi?
May, maanta kulanka ugu weyna qorshaysan waxa weye kulanka madaxweynaha iyo weliba kulanka labada madaxweynaha ugu qorshaysan maanta ugu weyn waxaa la filayo ayaa ugu weyn iyo soo dhaweynta magaranaysaayey Wafdiga madaxweynaha.
wafdiga madaxweynaha.
Sidoo kale kulamo kaloo shirdaceedyo ah baa jiraya oo dhinac socda kulankan madaxda sarsare, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo weliba muxuu ahay wasiirka arrimaha dibaddu. Waa shirar magaranaysa rasmi oo uu la yeelan doono madaxdaasi. Sidoo kale waxaa jira kulamo kale oo xasaasi ah oo la yeelan doono taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil, wasiirka difaaca ee Israa'iil, wasiirka maaliyadda, guddoomiyaha baanka iyo ganacsato kala duwan oo Israa'iiliina, iyaguna kulamo kala duwan uu madaxweynuhu la yeelan doonaa.
Waay Saleban, waxaa la sheegayaa ilaa iyo 200 oo ganacsato ah oo ganacsatada waaweyn ee wadanka Israa'iil inuu la kulmi doono madaxweynuhu. Kulanka 200 ee ganacsatada dadka ku dhow ee maaragtay dhaqaalaha muxuu ka bedeli karaa baad is leedahay maalgashi adeega beeraha, tiknolojiyadda, dhinaca dhaqaalaha, biyaha oo ay Somaliland dhinaca horumarka ay ka wada shaqeeyaan ganacsatada iyo Somaliland?
Maxamedow, sida xogu sheegayaan ilaa 200 oo ganacsato ah oo dadka magaranaysa maalqabeenada ah ama maalgashadayaasha ah ee Israa'iil, waynu ognahay inta badan in dadka Israa'iiliyiinta ay yihiin dad dunida maalqashyo badan ku sameeya, hadday noqoto dhinaca beeraha, dhinaca tiknolojiyadda, dhinaca macdanta. Dadkaas ayuu madaxweynuhu la kulmi doonaa, waxaanu usoo bandhigi doonaa danayntooda ay danaynayaan marka uu dhegeysto Somaliland, fursadaha dhinaca maalgashiga ee Somaliland ka bannaan, maadaama Somaliland hore u sheegtay in dhinaca macdanta iyo dhinaca beeraha iyo dhinaca magaranaysaayey dhulkeeda oo ah dhul ku habboon beerashadoo kale, in waxyaabahaas o dhan tahay fursad la maalgashado. Waa waxyaabaha la filayo inuu usoo bandhigo arrintaasi ama uu kala hadlo madaxdaasi Israa'iiliinta ee ganacsatada.
Salebano, arrinta muhiimkee la xidhiidha ammaanka, madaxweynuhu markuu la kulmo taliyaha guud ee ciidamada, wasiirka difaaca oo ah taliyaha guud ee ciidamada oo dhan, yacni badda, cirka, dhulka, wax oo dhanba, arrinta ammaanku saameyn badan bay ku lahayd arrimihii laga wada hadlayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Somaliland ay xoogga saaraysay.
Muxuu noqon karaa heshiis weyn oo dhinaca ammaanka oo la wada galo oo la xidhiidha Somaliland iyo Israa'iil inay is aqoonsadeen?
Way Maxamedow, arrinta ugu muhiimsan waa arrinta laga hadlayo, magaranaysa miiska saaran, waa qodobka ku saabsan arrinta heshiis amni ama military oo Somaliland iyo Israel dhex mara. Sida ka muuqata dadka madaxweyne la kulmaya ee la qorsheeyey, waxaa taliyaha guud ee ciidamada magaranaysaayey Israa'iil ayaa ka mid iyo wasiirka difaaca. Sidoo kalena ahayd sirdoonka oo kale ayaa isaguna ka mid ah inuu la kulmo. Marka heshiis amni oo magaranaysa sida Jerusalem Post ay qorayso, iskaashi dhinaca amniga ah ayaa dhex mari doona Somaliland iyo Israa'iil oo la filayo in qalinka lagu duugo. Waana qodob ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee Somaliland iyo Israa'iil ay doonayaan inay iska kaashadaan, maadaama oo horena hordhac loo arkay waxyaabaha ku saabsan heshiiskan amni oo ciidamo kala duwan oo Somaliland ah oo hordhac ah loo qaaday Israa'iil oo tababaro lasoo siiyey, qaar la soo celiyey, qaarna la sheegay imka inay ku maqan yihiin sida warbaahinta dunida qaarkood ay qorayaan. Marka waa qodobka ugu muhiimsan ee aadka loo hadal hayo in heshiis dhinaca amniga ahi uu jiri karayo iyo heshiisyo kale oo iyaguna ilaa imika aan magaranaysa ila wareedyada aan la hadalnay aanay noo xaqiijin waxay yihiin, laakiin lagu tilmaamay in heshiisyo waaweyn ay jiraan oo qalinkay ku duugi doonaan madaxda Somaliland iyo kuwa Israa'iil.
Salmaan, waxa ugu weynee wararku ay sheegayaan aynu ka helayno maaragtay ila xogaalo wafdiga madaxweynaha in heshiiska ugu weyn uu noqon doono heshiiska ammaanka iyo heshiiska dhinaca dhaqaalaha, oo safarka madaxweynuhu saameynta ugu weyn ee ka dhalan doonta ay tahay in heshiisyada la geli doono awoodooda iyo miisaankooga ay noqon doonaan. Heshiisyadaasi Somaliland maxay ka bedeli karaan bay kula tahay?
Maxamedow, wax weyn bay ka bedeli doonaan. Sida muuqatana Israa'iil waxay u muuqataa inay ka go-an tahay hirgelinta heshiiska iyadaasi Somaliland la gelayso, maadaama oo sidii aynu arkaynayba bilowgii aqoonsiga Somaliland tallaabooyin isxiga oo kala duwan ayaa la sameynayay. Tallaabooyinkaasi waxay muujinayeen in aqoonsiga Israa'iil iyo Somaliland uu yahay mid ka go-naansho labada dhinacba ay muujinayaan oo tallaabooyin deg deg ah ay qaadayaan, taasoo ti u dambeysay iminka tahay safarkan madaxweynaha uu ku tegay Israa'iil ee ah booqashada rasmiga ah. Marka wax badan buu ku bedelaya Somaliland, maadaama oo muddo 35 sannadood ah aqoonsi ay raadinaysay, islamarkaana ay ka xidhnaayeen albaabada maalgashigu. Kow, waa dariiq u sahli karaya ama u fududeyn karaya in maalgashi lagu sameeyo qaybaha kala duwan ee kaabayaasha dhaqaalaha, macdanta, kalluumaysiga, magaranaysa xeebaheeda iyo weliba meelaha kale ee muhiimka, beeraha oo kale. Taas waa qodob wax weyn Somaliland ka bedelaya, islamarkaana ah wadankii u horreeyay Israa'iil Somaliland ku dhiirada inay aqoonsadaan. Taasi waxay keenaysaa in wadamo kalena ay maalgashiga Israa'iil ay doonayso inay ku sameyso inay kusoo dhiiradaan, shirkado badan oo Israa'iilina ay yimaadaan. Waa qodobkaas. Dhinaca ammaanku, maadaama Somaliland xeeb dheer ay leedahay, islamarkaasina dalal badani ay aqoonsigan cadaawad ugu muujiyeen Somaliland, waa fursad kale oo iskaashi magaranaysaayey dhinaca militariga ah iyo dhinaca ammaanka ah ay Israa'iil ka caawin karto Somaliland, maadaama oo Israa'iil ay dee doonayso in iskaashigan militarigu noqdo mid Somaliland ammaankeeda, maadaama ay aqoonsatay iyaduna doonayso inay xiriir la sameyso, islamarkaana si weyn loo doonayo in ammaanka dhinaca badaha oo kale, waxa maritime security la yidhaahdo, in laga wada shaqeeyo. Gacanka Cadmeed uu yahay meel muhiim ah islamarkaana istiraatiiji ah, in la iska kaashado waxyaabaha khatarta ah ama falalka burcadbadeeda ah, kuwa ammaanka wax dhimay u dhimay oo kale in la iska kaashado, in ay Israa'iil Somaliland ka caawiso sidii tababaro iyo aqoonta dhinaca sirdoonka, dhinaca tiknolojiyadda, waxaan cyber security loo yaqaano, waxyaabahaas oo dhan inay ka caawin karto Somaliland. Somalilandna ay u tahay fursad weyn oo muddo dheer oo 35 sano ah aanay helin aynay heli karto iminka, maadaama oo dee Israa'iil ay aqoonsatay wax badan oo khibradda Israa'iil ay u leedahay dhinaca tiknolojiyadana ay kaga caawin karto.
Waay, ugu dambeyntii wafdiga madaxweynaha, Salebano, yaa ka mid ah ee ugu waaweyn wafdiga, yaa la socda madaxweynaha?
Maxamedow, marka laga hadlayo wafdiga madaxweynaha, dadka la socdaa waa mas-uuliyiin kala duwan oo waxyaabahan aynu ka hadlayno, gudoomiyihii baanka la socdaa, biyaha oo Israa'iil awoodda saaraysa inay Somaliland tababaro badan ka siiso dhinaca biyaha oo kale, wasiirkii biyaha, wasiirkii macdanta, wasiirkii arrimaha dibadda, wasiirkii madaxtooyada, la taliyaal badan oo kala duwan ayaa la socda. Marka waxaa muuqanaysa in wafdiga Somalilandna ay yihiin wafdi u diyaar ah in dhigooda markay la fadhiistaan Israa'iiliyiinta in ay iyaguna kala hadlaan, islamarkaana qaabkii loo fulin lahaa arrimahaasoo dhanina ay noqdaan kuwo magaranaysa ay suurtageliya in heshiisyada la geliya noqdaan kuwo fula. Sidoo kale waxaa xusuus mudan in safaaradda u weyn ee Somaliland ay dibadda ku yeelatay markii u horreysay in iyadana la filayo in toddobaadkan gudihiisa madaxweyne safarkiinta ku jooga halkaasi la furo.
Oo xadhigga laga jaro. Aad iyo aad baad mahadsantay. Kaas waxa waa Salebaan Ibraahim Xaashi. Waxa aanu falanqeynaynay Wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu ay ku tegeen wadanka Israa'iil oo imika saacad gudaheeda ay ka degi doonaan halkaasi. Madaxweynaha ayaa booqasho halkaasi rasmi uga bilaabmi doontaa muddo 3 maalimood ah, waxaanu madaxweynuhu la kulami doonaa madaxda ugu sarreysa ee wadanka Israa'iil, sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha dalkaasi, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka tamarta, gudoomiyaha bangiga, wasiirka ganacsiga iyo taliyayaasha kala duwan ee ciidamada, iyadoo wufuudda la socota madaxweynahana ay dhammaan madaxda kala duwan ee dhigooda ay la socdaan madaxweynaha. Wararka ugu dambeeyey ee la xidhiidha safarka madaxweynaha waxaad kala socon doontaan MMTV, iyadoo xaqiiq ah, isla markaasina waxyaabaha rasmiga ah ee lagu wada hadlayo ay kow ka yihiin. Waa anigo Maxamed Iliga, nabadgelyo.
Maxaa ku cusub Sacadadiin Furniture?
Waxaan doortay inaad Sacaadadiin Furniture ka adeegto. Fadhigan baana i qanciyoon qaatay.
Quruxda gurigaagaba waxaa kula diyaaraa Sacadadiin Furniture.